Assalaamu calaykum, waa Maxamuud Cabdinuur, waa walaalkiin Burdi. Haddii aan kula wada si yaroo kooban kula wadaago wixii xalay ka dhacay Marinka Hormuz. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku dayey markab Iiraaniyiintu ay leeyihiin oo soo gelayey dekedaha Iiraan inuu ku xidho doonayay inuu is-hortaago. Isla markii arrintaa Iiraaniyiintu ay ka war heleen, waxay isla markiiba ku weerareen diyaarado drones iyo gantaaro hypersonic-ga. Maraykankuna uu ka falceliyey, wuxuu duqeeyey dekedda Bandar Cabaas, halkaasoo qaraxyo waaweyn uu ka geystay. Laakiin cariyaa waa waddankee waddanka muslina ee Maraykanka car odhan karaya ee sidaa Iiraan oo kale moogtahay Donald Trump uga waalay? Wallaahi ma jiro. Nimankaa Beershiyaankii waa geesiyaal. Waxaad la yaabaysaa Donald Trump inay kaga qaylisiiyeen oo 17 beenood uu sheegay. Maalin walba been ayuu sheegayaa. Hadda wuxuu soo dhigay wayna daandaansadeen, kabacdi beerka ayaan ka tunnay buu yidhi. Laakiin sida xaqiiqadu sheegaysa waxa weeyaan maraakiibtii Maraykanka ee ku sugnaa Marinka Hormuz agagaarkiisa inay gebi ahaanba ka yaaceen oo ay ku sugan yihiin hadda badweynta Hindiya iyo moogtahay badda Carabta xagga Cumaan dhinaceega shee ka dambaysa. 1006 markab ayaa waxaa la sheegayaa inay ku xayiran yihiin Marinka Hormuz oo futo ay ku soo maraan la. Maraykanku maalmo dhoweed wuxuu sheegayay inuu maraakiibtaasi si qasaba ku soo dhaafin doono meesha, laakiin nimanka Iiraaniyiintu walleeye bileeye tolle waan ka yaabay. Nimankaa Shiico weeyaan, kan weeyaan, war wax muslina waxa iska celinaya madhabkuu doonaha haystee. Nimankaa Shiicada ayaa jira, Beershiyaanka ayaa jira. Maraykankii laf dhuun gashay bay ku noqdeen. Tallaabo ilaa hadda wuu qaadi laayahay. Wabilaahi towfiiq.